Tusisay lifetan anoo ku jiro aan er madowda maxaa waa gabaraa marka isoo qabatay Jarmal joogto asiiba miya xasaasaa ugu qorneed. Waxay ugu tiri shameeli baa la dhahaa, ista buufi, suun soo dada, suun soo dadaa jirto dii amta laga dado, istaga buufi. Waa soo dad see sheegtee, anaa u jeedo wixii madoobay, walaa anaa u jeeda dhulka kusoo daateen. Tawar waa runteed walaa. Waxay dhahaa tolofis tasho, bahaltaana maaragtay, bahaltaana master tasho, tolofis tasho, kadib ista buufi ay u dhahday. Aba suginba dadka dee taa nadiifinayn ee arteen adee ista nadiifi see yeele tasada caafimaadtaada ku jiraa.
Sax waa.
Haa, walaashala waa ogaa.
Waxaa lagu dhahaa mataqaanaa gabadha shalay dhees moodeen saatan oo diamta. Gabadha waxay igu tiri walaahi bilaahi neefta iyo sanbadoodu madoobeeyaa bay tiri, qofta hadduu ku jiifto bahaltaas halis waaye. Midda kale neeftan wuu kugu dhejinayaa, sanbabyadana waa kaa madoobaanaya. Ka waran?
Waxaa mooldaa la dhahaa af Ingiriiska.
Haa, mooldaa la dhahaa.
Jarmalka Schimmel baa dhahnaa.
Shimil iyo mooldi, haa sax waaye. Shimilaaba ku qornay daawada.
Haa, shimilaa dhahnaa.
Alla Sidee u cadaysanee balaayo ku qaada, saddex caadaa soo dada waa cadaysa. Ka waran derbiga dhan meesha waa cadaynaysa oo lagu shubo.
Caad waa walaahi rinji camal oo noqday, kalarkiisa saxdaa soo baxay.
Hadda istaal waxaa moodaa inaa rinji marisa, waxaan dhalaa maanta carradii laga dhiga.
Walaahi rinji ma marna baayo, walaahi rinji ma marin. Daawadaasaa ku shubay intaa kursi torabaan tortayga buufiye, rinji ma marin. Waatana kursiyaa u toro u qaatay.
Waa ku arkeynahaa videoga.
Kursiyaa bartaan dhigtay, safaa ta wada maray dhammaantiis. Meeshaas dhan xataa way madoobeed ilaa intaan oo dhan safaad adi madow madow intaa ugu darneed, meeshaana ugu darneed, meesha albaabta xita oo sariirta intaa madaxa dhigtaay aa igu darneedba, mafahmay? Waa meesha neefta u dhaweed neefteeda yacni because sariirta intaa dhigtaa, madaxayga intaa xistaa, meeshaasaaba ugu darneedba, mafahmay? Waxaan ku dhahay madoobay ahayd walaahi. Intaa qabta kursi waxyaan saas ugu buufiye, kursi baa u qaatay, mafahantay? Kursiyaa ku istaagay. Ka waran?
Maasha Allah.
Daaqadaha hadda ma u furtay?
Daaqada waa furantaas wato ujeedid.
Haa, okay, si fiican ma jeed daaqada haddaa fudhiyo kaba wuu si fiican u leebsanaya.
Ujeedid.
Haa, okay, hadda ujeedaa hadda, haa.
Sira saas usoo furantaha, haa, ilaa waxbaa yaalyaale.
Waa qalalay hadduu qalalaaba.
Hadduu qalalaa kadib waxaan sameyn rabaa baasha xuntaa oo tirtirada maaragta aan shaambada guriga lagu masaxayna waaba taas waa ii taalaa. Inta balaata waa masaxa, ma fahmaysaa? Baashaas oo ku masaxa intaa qabsado istoobaha nadiifiyo ku siiyaa, kadib sariirta ku ata bedelayaa, waxaan iska kala toosinaa, magaaladaaba tiraabaa iska nadiifi. Caaw 5 saac 4 saac caaw imaana ilaah joog. Maxaan sameynaa walaale?
Maasha Allah, wallah qol cusubaa kusoo
Qurux waaye istaahil, maasha Allah.
Ya.
Waa qol weyn aa haysataa gurikaamkaaga, dadka qolal yaroo dadka la
Baa xaasinimadiista daa qol weyn ma ahan, waa yaryahay intaan leewaabo matanaa qol weyne yariiste, hal armaajo iyo hal sariir iyo miistaas iyo talaajadaas yar, waaba qol yare, mujoodid mujoodid
May wada yani dadka way isla dejiyaan marka mararka qaar ma og tahay.
Maya, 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 qolta weyn oo tanta weyn dadka dee laba laba saddex saddex iskula socdaan, laakiin qoltan waa yaryahay, an lay ugu tala taleeno intaasaan dad ma xamili karin moogtahay, way odiinayata. Hadda qolal badan oo taamta ku yaala gabdho Soomaali xataa waa isla jijiiftaa, qol weyn aa la siiyey oo tanta weyn, saddex sar laba sar u taalo, isla seexdaan dhammaantood dadka dhan.
Saasaa ka wada yani.
Maya, ee maya, aniga qoltan yariista waxaa la isiyaa kuu sheegaa, qoltan anaad buu yaryahay, xataa miiska, armaajada, sariirta, talaajadan iyo kursiga xunta hadda waa iska tuurayaa. Meel alaabtana meel laga tala dhiga mala, because yacni maxaa la dhahay, qol yariis eh waa iyo daaqada mujeedada soo u yaryahay, fiir wuu yaryahay, albaabka waatan aad u yaryahay, sariirtii waatan wuu yaryahay, because why wuxuu u yaryahay mataqaanaa? Wuxuu u yaryahay xawaaya anaa taligee waa dee hal qofa ahay. Haddii qol oo intaan taweyn la siiyo qasab waaye, qof qol intaan taweyn hadday sii lahayn qasab waa daday soo deji lahaayeen, la soo dejiyaa. Marka aniga dabeecadda macnaha mala heshiinayna dad fahmay, qof aad u dabeecana way yaqaaniin dee. Hadda toora dhowr mar dad toodii Hamburg markaan jooday baa dad intay ila dejiyeen qol oo weyn intay i dejiyeen ee gabdho ii teeneen, naadi ii teeneen, aa la heshii waaye. Marka taala cadaantaana mootaa dabeecadaada iyo sidaa u dhaqanto warqadaa lagu qoraa mootaa, kombyuutartay kuu gelinayaan waxaa taa dhan soo moodi. Marka hadda wayba ka taxadireen boqol taliyahay oo yariisay i siiyeen qoltaan. Meeqaa deganaa mataqaanaa? Saan u yar ee shameeligii ugu tala martii dambe meeqaa deganaa mataqaanaa? Wallaahi inaana been idiin sheegeen, 2024 qoltaan gurigan, qoltaan xunta oo guritaanka 2024 bishii toddobaad towdeedaa imaaday, seebteedaa la towsaday.
Haddana bisha toddobaad waa lasoo dhaafay. Adi sanadii 2 bilood waa maha, may sanadii 3 bilood waa, sanadii 3 bilood aa degana, bisha saddexaad ay socota.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sanadii 3 bilood aan ku jiraa, wallahi inaa been idin sheegeen. Sharcigana ku hela hadda waa guriga sharci, qoltoo sharcigii usoo dhacay sanad iyo 3 bilood, soo uma sabrin.
Aad iyo aad.
Wallaahi aad u samir badan tahay.
Ah, wallaahi bilaa talaa qolteeya yariistaan ku dhaha, waxaan qabo qolteeya, qolteeyaa ku noolahay, ma garatay ya?
Ee nolosha halkaas kasoo bilaaba, anagana halkaas kasoo bilownay.
Ya.
Anaga dhan qolalka yararoo gurikaamkaa baa kasoo bilownay nolosha.
Laakiin qofta hadduu yacni maaragta dad la degayo, qol weyn ay siiyaan, run waa qol naba nafur oo hawo leh.
Ah, dad la dejiyaan dadka.
Martii macnahaas laba sariir ama hal saddex sariir la dhigayo waa noo u leersanaa gabdho oo gabdhaha hadda taamta ila degana Soomaaliya, walaa waa niitay tiraa qoltooda, qolalkooda waa weyn, waa because dhowr sariiraa u taal, laba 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 sariir qoltiiba, laba sariiraa taal, saddex sariiraa taal, qaar laba saddexaa u taalo, qaar laba u taalo. Ee saas waa maano, saasoo qoltooda u weyn yahay, dee waasac u yahay, waasac u yahay, ma darta.
Adiga qolkaa goonida kuu fiican in qof lagula dejiyo ma fiicna. Ani markaa Jarmalka soo gala keligay qol la i siiyey.
Ee abbaani dabeecadeeda otiib ku dhoobiyo.
Ah, okay, may mar baa nasiib xitaa.
Isfahmeyno, dabeec ma nasiib ma ahan, dabeecadeeda odihin baa guuridee, ma fahmayo.
Ah, okay, hadda fahmay.
Because tobaltaan intaan imaanin, sharcigiisii intaan imaanin, Hamburg baan ista dhiibay. Hamburg baa dabeecadeeda soo aragtay. Germany wadda tobalta u horreeya aan faraha dhigtay Hamburg bay ahayd, aan ista dhiibay. Way soo transfertay tobaltaan, ay soo transfertay, laakiin intayna soo transferin de qol weyn ay u dejisay oo dhowr sariir ah, naayo ila dejisay, Carab Soomaaliya ila dejisay. Carabtii ay isfahmi weyn oo lala dejiyey. Kadib dabeecadeeda dee taala cadaantaan u aragtay. Daba qofta dabeecadiisa soo u dhaqmo, inuu dad la heshii tarin, inuu la heshii tarin, computer ay tashtaan dee qofta wixii noloshiisa dhan way ogaanayaan. Jaa inaana dad la heshii tarin ay arkeen meel walba Hamburg waa laysoo transfer, tobaltaan ay qaato iyo laysoo transfer tobaltaan hadda aan joogo. Kadib qol tobaltaan qolaa kaliya laysiiyo dee dadka dhan laba laba sar, saddex saddex sare jiifaan. Ani laakiin qolaa kaligeed laysiiyo because dad ma xamili karo.
Haa, kombyuutarka kugu jiraa.
Haade ma tabartee ma ahan dee naagta xunta maxay ay usoo qoree? Block ii saar shuubada. Why ay usoo qoree? Why problem? Why? Sabab dhilada dhaxnayaa blocktaada qaado.
Waa naagaa guryaha ku qurmay oo iska nadiifinin.
Maya, waxaa ta xuntaa mataqaanaa eyga usoo dirtay gurigaa taligee, qolaa taligee laysiiyey. Why? Because waa ii daarta dee haddii laysiiyo dabeecadeeda. Qofta hadduu dabeecad xun yahay oo qol qof haddii lala jiifiyo oon u dul qaadan karin oo la heshiin karin, qasab waa in guriga qofta taligiis la siiyo. Ceeb ma ahan walaalayaal. Maxaa iigu quuri weyne? Germany baaba ii quuray, adi waay ay igu quuri weyne adoo Soomaali ah oo igu jinsi ah nacaladii.
Ilaahayga Soomaali wax ma noogu dhihin.
Sharmuudaya, sharmuudada dhashay waxay wadankii Aamus walaalayaa, u jawaabe.
Jaahile naagahan.
Naayaa Soomaali waxay wadantooda u horumar laadaa qabtiin oo madfac iyo balaaya ah, qaxooti meel walba u tiin oo u ureysiin. Because firi taala dadkii cadaanta ahaa ee ajnabiga ahaa ee wadantooda aa martida ku ahay baa ii quuray inay qol taligood i dejiyaan martaan dadkii u dul qaadan waayey. Yah, anoo weliba taan ku jiray, yah, oo taantana uu yahay xaqa dadkiina isla seexdaan oo qoftiiba laba sar saddex sar la dhigo. Laakiin aniga dee dabeecadeeda miyaa lay unacayaa? Qof biniaadan ahay miyaa layga quusanayaa? Dee haddaan dadkii la heshiinin, qasab waay inay xal keenaan oo qol taligee la siiyo yaris eh. Dee way problem marta way ay usoo direen, maxaa qaldan? Isdeji. Soomaalidu walaahi waxay dowlad u diyaari laadahay ay tahay isxasdo, isoo nacab. Laakiin ani xaasinimadaada waxba iga matarayso. Wadankiini waa ka soo tegay, Yurub Germany baan joogaa. Dee isagaaba jecel oo isoo dhaweeyo, dee qol taliga ee ku raaxaysanayaa yar. Dadkan oo laba labada sare isula seexanayan aniga kuma jiro. Dee maxaa iga tala madadaa la heshii taraa? No, misfahmin ani naag, because naagta taleefon markaa dhegta saarto, habeenkii nin la sheekaysanayso ama dee aad filin iska fiirsayso, taleefta aad daartay, qof martuu kula jiifo wuxuu ku dhahaa: "Iga taabi taleefonta, nalka iga dami, daaqada noo fur," oo ku dhahaa "Seexo." Xilliga jiifta marka la diyaar 4 saac 5 saac, wuxuu ku leeyahay haddii aa taleefon aad ku aadishid qoftii oo jiifo sarar dhinacaas oo jiifo, way ku dacweynaa buuq. Wuxuu ku leeyahay qoftaan way hadashay, taleefonay ku hadlay, waay u hadlay, qoltaan la jiifna, qoltuu naga dhexeeya, taleefon kuma hadli karto, qoftaan halala hadlo. Intaas maxaa mili tiri? Ani awoodeyda ma aha. Waa u sheegay Germany, saas darteeda qol yariis lay siiyey. Moogtahay, way ogyihiin dabeecaddeeday arkeen.
Istaahile.
Naag oo dhal boqortooy ah maa gumeysi qaadanaysa naag kaleeta iga aamus iyo daaqada xir iyo seexo may qaadane naag weligeedba loo talin oo waxba lagu dhihin.
Maya, ani hooyaday ani basaa gabar u ah. Germany xataa interviewda markaa maraya waa u sheegay. Waxaa ku dhaha ani miskiina ahay, gabdho kale ilama dhalinaa ku dhaha hooyaday. Walaahi beenna maan, hooyaday ani basay gabar iga qabtaa. Cabdullaahi Diifla xataa inuu nin sheega umaleyna oo mar tip topta ta sheegay. Ayaan hooyada gabar iida basay ta qabtaa u dhahay. Marka ani hooyaday ani basay gabar iga qabtaa, hooyaday ani basay gabar. Ani dalac waxa dad ula heshii waayo waxay taa ma taqaannaa oo qof aan qol ula seexanayn oo dee qoltaan yar oo Germany marta dambe ii siiyey taamta intaan ku jiray. Waxaa waaye yacni taligay ay gabar hooyaday taligay baa ta ahaa. Inta tale wiilal waa hooyaday intay dhashay. Anaa u weyn, anaa gabar u bas. Gabar tale hooyaday ma dhalin. Anaa aabbe anaa caloosh ku jiro oo dhintay, anoo yar oo dhintay, yacni caloosh ku jiro oo dhintay, ma fahmi? Hooyaday aa isoo tursatay anoo yar. Masaatiina ahay, waa laysoo duuday. Waxaan duuday ta hooyadeena anaa gabar u ah. Haye, inta kale waa wiilal, ilmo ay yar yariin laakiin wiilal waa, gabar tale ma ahan hooyaday. Hooyaday waxay dhashaa sheegay, anaa aabbe wuxuu dhalay ma sheegaya oo igu aabe. Laakiin hooyaday isoo tursatay oo i dhashay waxay dhashaa sheegaya. Anaa curud u ah, anaa gabar u ah, gabar tale hooyaday ma dhalin oo iga weyn ama iga yar ma jirto oo hooyaday ay dhashay ma jirto. Ani basaa gabar ah. Hooyaday ani basa isoo tursatay iyo wiilal ay iyada dhasho iga yar yar. Ilmo tale hooyaday way dhashay laakiin waa wiilal. Waa wiilal, ma ahan gabdho, wayna iga yaryar yihiin. Marka saasaa keenay maadaama hooyaday gurigeeda aan ku soo taro ku soo barbaaray aan dalac dalaci, maadaama hooyada taliga ee tibar adi le aad tahay oo tibar adi le tahay, inta tale ay wiilal yihiin, dee suura suuraa ku soo toray. Dad mala heshiinaysid, naag haddii lagu teen misfahmaysiin. War firi, hooyaday marmar waxay noo teeni jirta shaqaalo, shaqaalay noo teeni jirto dad dee nadaafadda guriga noo qabto. Gabadha shaqaaladaa la dagaali jiray, walaahi gabadha shaqaalada baa la dagaali jiray, wiilasha ma la dagaali jiray. Wiilasha yar yar hooyada dhashay, gabdhaha shaqaala, gabadha shaqaalada naloo teen oo martida noo lamay dagaali jirin, way heshiin jireen, way isla qosli jireen, way sheekaysan jireen. Ani baa la dagaali jiray, tafuurta u buuri jirtay gabadha shaqaalada nala joogto. Hooyada waxay dhihi jirta adi acuudu billaah heshiis ma lihid, meel haddaa tagtana naag lama heshiinaysid adi. Hadda toor nin baa i guursaday, nintii naag ay qaraabo yihiin oo islaan oo eedo ahaan ugu aadan oo adeertiis qabo oo ila dejiyey. Adeertiis ninka i guursada ani hooyadaysa, hooyaday marka suura iga badisay maadaama taligay tibar u ahay oo curud u ahay, qof tale lama dejin guriga. Xataa hooyaday markaa gurigeeda jooga xataa qolaa taligay seexan jiray, wiilasha xataa walaaladey ma lala seexan jirin. Because dalacaasaan ku soo daro walaalayaal. Qof hadda ila hadasho darista iridaa soo fadhiisan jiray. Qof marta ila hadasho hooyaday waa ay taqaanaa marta dabeecadeeda. Qof marta ila hadasho waxaa dhihi jiray, hooyo qoftaas muxuu iga fiirinaa ani? Qofta jidka maraa xataa saas ii fiiriyo. Waxaa dhihi jiray muxuu iga fiirinaa? Martaas ay leedahay ee hadda muxuu iga fiiraa ma dadka kula dagaalay, maxaa qaldan walaalay? Qosol. Marka dabeecadeedaa saas istee ma darate. Marka ma isfahmayna dad, ma fahantay? Teeda tale waana ku soo turo dee waa wax laygu soo barbaariyey oo dee hooyaday gabar anaa bisaa u ah, gabar tale ilama dhalan. Haddaa meel bulsho ku soo dhex turi lahaa oo hooyaday ani gabar gabdho tale ila dhalan lahaayeen, bulshada waa fahmi lahaa, naagaha waa isfahmi laheen marka layla dejiyo gabdho qol. Laakiin hadda sababtaasaa keenayso ma isfahmayno, inaas isdagaalaynaa le ada haddii layla dejiyo ama sheekada muran ay tegaysaa, ma isfahmayno. Waayo ani naltaan iyo dami iyo taleefontaan ku hadlan iyo awo amar amarkaas ma yeelayo. Aytan waxay rabaan haddaa naag qol isla degtay inaad ku amarteerta ay kula hadasho warteeda aad yeeshid oo tartiib u heshiisiin. Waxay ku leedahay taleefon aan ku hadlino mar waa lagu qaylada iyo daaya lagu leeyahay.
Haa.
Ani intaas madaxaaba lagu dhufanaaba. Ma xamili kari. Taada kale nina ay guursado hooyadii gurigeeda, nina ay guursado. Ninta marka wuxuu moodaya gabar bulsho ku soo dhex turto oo dee suuro aana aqoonin oo dee dadka la heshii tarto oo ii maleynayo. Guriga i dejiye, islaan oo adeertiis qabo ila dejiye nintii i aroosay. Islaantii adeertiis qabaa la dagaalay. Islaantii waa isfahmi weyne. Heer markii dambe nintii asta furay i qabay. Haa iri walaalow ama guri ninkana nin iska daruufaysan oo waxba ma haysan. Waxaan guri walaalow ani tibar tibar ku soo torta ahay. Gurigaan meeyarare ma soo ifuray aan ku dhahdee ani habartaan meeshii tarnay wa. Because ani dalacaale igu soo koriyey ma darate. Marka saas waaye hadda warta waa idiin dhameeyey. Ya.
Boqortooyaa taabaay, hore u soco.
Hadda guriga qoltaan yareysta warar tasheetee. Walaa qoltaanaa deganaa guritaamta ah hadda ku jiro qoltaanaa deganaa. Dadka dhan qolo qolaltooda isla seexdaan. Ani maaba dad leeshiinaa dhabalaayaa la seexatay. Haltayga armaajo mujada, haltayga armaajo, haltayga miis, haltayga maaragtay talaajad, qoltayga mujadido yareys waaye isa dhan.
Haa.
Waa u sabarta wallahi.
Aad Aada u yaryahay. Ya, aada u yaryahay.
Ha, insha Allah mar dhow waaba dhamaysanaysaa gurigaaga iyo waxaadaaba helayba, istariixaa gelay kaamkan iyo balaayadan. Mar dhow gurigaaga aa xareysataa kuu soo baxaya kaamkan iyo waxaan iyo waaba isaga baxaysaaba, guri kaligaa aaba iska degay.
Haa, laakiin fire midaa kuu sheega, hadda qoltaan taliyuu ii yahay, laakiin dadka intay ila qaybsadaan mataqaanaa oo private ii ahayn oo public ii ah. Musqusha waa la ila qaybsadaa, dadaa isla talnaa, bushiintana dadaa ila isticmaalo, laakiin qoltaan hal sariraa taal, sariirta lama ujeediin maya dheh. Soo hal sarir ma taal, sariirta la ujeediin iyo soo yaryahay iyo miistaas iyo armaajadaas mujeediin wax talaa ujeediin maya dheh.
Maya.
Taas ani bas waaye, na qof ila ma jiifato, walaa naayaa ila jiifan, walaa ninaa ila jiifan, misfahmeyno.
Sax waaye.
Saas waa walaahi.
Istaahiley, horta ma ogtahay dadka oo guusha ka gaara nolosha waxaa waaye dadka kaligood oo qunyar u socodka eh oo qof dhan inay wax ku darsadaan jecleen waa mogtahay, oo kaligood leh inay wax samaystaan, kaligood socdaan.
Ku salaamay.
Wax kasta markaas way samaysanayaan.
Waa lagaa qaada walaalo, walaalkay soo dhawow.
Waa dhawaay, see tahay?
Walaa fiicanaha, see taade?
Fiican waay. Maanta guri cusub maad degtay?
Maya, qolkan iyo qoltan yar qol hore u deganaa waayo, hore u deganaa, guri cusub weli ma tegin. Ee yacni qolkii waxaa iga tala wax shamiili la dhahaa, shamiil maa la dhahaa.
Miliga waxaa waaye.
Derbiga kale oo madow, muuli ama shamiil, shamiili. Malaha ninkan muxuu dhegeysanaa?
Ranjiga marin oo ranji la mariyaa.
Maana rinji ma la mariya, daawo la mariyaa jirto oo daawadii. Abbaay soo dhawow Asiiba.
Gabadhi waaba tanaashada kuu sheegtay, waa timaaday.
Andhow
Alla Asiiba xabiibti, aada u mahadsan tahay. Darbigii waa ii caddaada, waa ku buufiyey saata, anaa hawshaas ta shaqo tale, ma fahante? Mujadaa?
Maasha Allah. Haa.
Mujadaa, haa, mujadaa.
Wallahi istaahile, waxaan moodayay guri cusub inaa usoo guurtay, ka waran?
Wallaahi bilatalaa gurigii waaye, mujadaa, waa baashi baan ku shubay darbi kursiga.
Maasha Allah.
Fuul midhinaadi ee buufi midhino waa sameeyey.
Haa.
Waa sameeyey, soo uma jeedid? Waa sameeyey cad.
Fariid baa tahay.
Alaabaa.
Mar kasta istaahile, mar kasta ma aragtay soo iibso markaa isku aragtid, ma fahantay?
Haa, maya, hadda gurigaan maba sii deganaan doono, gurigaa raaraadsan waa maadaama sharciga ii soo dhacay insha Allah. Laakiin intii dee waa ku meel gaaraa, qoladii waa u taga marka xafiiska saatee, waxaan ku dhaha taale iga hagaajiye saant malo adiga sharcigaa shay naga baxbo job centertaada u sheeg, anaga mataa hagaajinayno marta dee anaga sunti sunti Haa, sunti ay ii sheegaysaa soo tatay diamta saddex baa ta soo tatay, waa kuwaasaa iyadoo dhamaadeen saddex xaba taleefisaa xirtay, maasaa xirtay, waa waxay dee waa ta shaqeeyey ma darata.
Wakaas waana kuu sheegaya. Maasha Allah, istaahile, dadka dhan waxay soo qorayeen markii gabadha been baa u sheegaysa, ma fahantay? Aniga waxaan isticmaalay bes la qofka u sheegay, ma fahantay?
Allah baayo, aadaa u mahadsantaa baayo, mahadsanida baayo.
Adaa mudan xabiibti.
Baayo, mahadsanida baayo, aadaa u mahadsantaa baayo, wallaahi bilaahi.
Qof abaal la wey ma ogtahay?
Haa wallahi istaahil, waxaa ku jeclaa sababtaas weeye.
Wallaahi bilaahi.
Walaahi dadka aad ugu mahad celisaa wixii ku sameeyo.
Qolka Fiiri qolka hadda anaa jeclaano, ma fahantay cadaantiisa.
Haa.
Hadda xaa sameynaa mataqaanaa, wax yar wuu leersadee, waa tirtiraa istoobahaas, maradaas xuntaa ku tirtiraa, shaambadii lagu dhaqaaya dhultara waa taasaa, oranjada liimooniga.
Maasha Allah.
Intaa qabsado ku masaxaya, ma fahantay? Kadibna sarartaan xuntaa Sarartaan xuntaa ku aata bedelayaa, daaqada ha usii furnaado, magaaladeeda gelayaa, ma garatay?
Fariid baa tahay wallahi.
Rubashiinaheeda iyo cashadeeda yar baa iska doonanayaabo, dhar nadiifana waa xiranaya.
Naag nool baa tahay. Cidiyihiina waa soo xidhatay, waa ku arkay istaahile.
Haa, cijiyaa shala soo xirtay.
Maasha Allah, fariid baa tahay wallahi xabiibti.
Shala.
Teen cijiyaa laga cayuumay, cijiya qurxan haystaa.
Kaa qabtaana waa inaan soo xirtaa.
Yaa.
Aad u qurux badan yihiin.
Cijiyo runa loo ma beenbeena, cijiyo waxaa loo malaynaa qofka isaga uu leeyahay.
Loo malaynaa.
Haa.
Haa, HD loo malaynaa.
Inaanin leeyahay laga malaynaa maho.
Haa.
Waxaa soo xidhatay kuwa yaryar oo maaragtay fudud, dhaadheereen.
Wallaahi.
Haa, dheerdheer ma rabo, dheerdheer.
Qurux wallaahi.
Dheerdheer, dheerdheer martii hore xirta dee, dheerdheer ma rabo. Dheerdheer maraa intaa xirtaa hoolta qabsa waaye, waa ta qubaysa waaye, naftaa ii dhacday.
Soo maaha, kuma shaqeyn kartid istaahil, amba kuwaasaa xidhaa hadda looma ogola meesha inaan ka shaqeeyo. Waxaa xidhaa kuwa gaagaaban.
Sax waa. Naagaha cadaanka maartin miya hadda mid taamka ka shaqeeyo soo Ukraine taamka ka shaqeyso.
Masha
Kuwaanoo kalea u xiran oo maaragtay oo bulug bulug ah aa u xiran.
Haa.
Macaan marta naagaha cadaanku way ku libstaan, way xirtaan mar walbo. Cijooyinka mootaa qurux qurux waaye.
Qurux weeyaan, haa.
Waa labis.
Waa labis.
Qurux waaye.
Maxaad haysaa istaahilay saaka? Hawl adag baa qabatay, soo maaha?
Walaa xabiibtiye, walaa howl adag baa qabta saate.
Fariid baa
Saata armaajada xataa meeshaad soo durqiyay mujeedido, armaajadana waa xiray.
Maasha Allah.
Dharka intaa ku aruuriyaa ku xiray.
Maasha Allah xabiibti.
Boorsada sariirtaas oo dul saarta mujeedido, miistaas waa soo durqiyey, talaajada oo ii tahay waa soo durqiyey waxa dhan.
Kursigana iyaga ii bedel dhaystaahil, ama mid yar iska soo iibso inta ka guurayso.
Haa, Kursigan ii bedelaa le intaa ka guuraayo waa ku meel teeraa baayo. Runtaa waa walaa madow ma la seexan karo guriga dhan xataa waa nacaysaaba hadduu wada madow iyo foolo xumo yahay mawlidoo darbiga.
Haa walaahi istaahil, qol waxaad degan tahay.